Hal mar attentionkaaga si oo ila daawo muuqaalkan. Sida aragtayba, waa goob kaban oo lagu qalo xayawaanada. Xayawaankan ilmeynayana waxa uu ka mid yahay kuwa sugaya in la qowraco. Sababta uu la ilmeynayana wax kalmaan waa inuu dareensan yahay in ay sugayso midda saaxiibkiisa ku dhacday. Horta ma aqaan dhacdadan meesha ay ka dhacayso, goobta ay tahay, walow aan u malaynaya inaysan Soomaali ahayn, balse waxaa laga yaabaa in ay waddankeena ka dhacaan dhacdooyinkan kuwa la mid ah ama kuwa ka daranba, laakiinse aan kaamarooyinka soo qaban. Falkan inuu dhaco saddex qoloba sababtood ayay leeyihiin, oo waxaa la dhihi karaa iyaga ayaa mas'uulka ah: kuwa xoolaha qala, kuwa loo qala iyo kuwa ka ganacsado inay gowracaan sii gata. Dadkeen qaar waxaa laga yaabaa markii ay maqlaan xoolo in ay niyadeeda kusoo yarmayso inuu yahay wax aanan dareen lahayn misena aan damqan, bal waxaa laga yaabaa inaan ula dhaqano sida inuusan ahayn noole. Waxaanan ogaan in xayawaanka uu yahay mid uu Rabbi koonkan keensaday misena karaameeyey, markii laga reebo kuwa ay diinta banaysay dilkooda, anagana aan ku kala duwannahay keliga caqliga. Markii ay timaado gowracidda xayawaanada loo xalaaleeyey, si faahfaahsan ayay diinteena uga hadashay. Waatuu xadiiska rasuulka ahaa: "Haddii aad wax gowracaysaan, wanaajiya gowraca," oo loola jeedo si aan rafaad iyo silac ahayn u gowraca xayawaanka aad markaas gowracaysaan. Hana afaysto qofka mindidiisa ama shayga uu markaas wax ku gowracayo, oo ha ugu raaxeeyo gowraca. Marba haddii ay diinteena karaamada badan sidaas ugu taxdirayso dareenka xayawaanka, waa nagu naxariis darra anagoo bani aadam ah inaan dareenkaas yeelan weyno. Waxyaalaha kale oo aan wanaagsanan misena ay tahay in la iska ilaaliyo markii xoolo la qalayo waxaa ka mid ah in xayawaanka hortiisa midi lagu hor afaysto, in xayawaanka la keeno meel lagu qowracayo xayawaanada kale, sida aad muuqaalka qaybtiisa hore ku daawatayba, iyo sidoo kale midida markaas lagu qalayo aysan ahayn midi aan afaysnayn. Ujeedada intaas loo sameynayo wax kale maahan, waa in noolaha miskiinka ah aan la silcin. Dhanka kale waxaa jira wax la dhaho rights, oo ah xuquuqaha ay leeyihiin noolayaasha. Waxaana qayb ka ah wax la dhaho rights of other creation, taasoo ah xuquuqaha ay kugu leeyihiin noolayaasha kale waa la abuuray, sida xayawaanada. Waxayna xaq u leeyihiin inaan nolosha lagu dhibaateen, la silcin, la qaraacin, gaajo lagu dilin, guud ahaan aan lagu xadgudbin. Qof walba oo xoolo qalanaya, fadlan mas'uuliyad iska saar ilaalinta dareenka xayawaankaas miskiinka ah, sababtoo ah dadka xoolaha qala uma tababarno oo cilmi ahaan uma yaqaanaan waxyaalaha aan banaanayn misena ay tahay in la iska ilaaliyo markii xoolaha la gowracayo. Maadaama ay soo dhowdahay ciiddii hilibka oo dadko dhan ay wax qalanayaan, muuqaalkan la wadaag asxaabtaada si aan uga wada qayb qaadano ilaalinta dareenka xayawaanka miskiinka ah.